Marka koowaad waxaan rabaa inaan idin siiyo macluumaad ku saabsan Xuseen iyo taliyaha nabad sugidda waxa dhex mara. Shalay 3dii galabnimo wariye Xuseen Cabdulle waxaa u yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Xuseen wuxuu si shuruud la'aan ah oo aan mushaar cidu ku siinin ula shaqaynayay dawladda, isagoo weliba dhan walba oo dawladda ah ka caawinayay.
NISA bulshada Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay way jeclaadeen. Agaasime Sanbaloolshe, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha ku qasbin in ciidanka hay-adda NISA meeshay ku arkaan ee nacaan.
Xuseen annagaa xildhibaankiisii ah. Sanbaloolshena waxaan ku ognahay wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hay'adda marka saddexaad loo dhiibaayo oo xildhibaan ah, shuruucdana yaqaano.
Xuseen Cabdulle oo ah walaalkay waxaa xalay maqribnimadii lagu xiray Muqdisho, gaaraan waxaa xiray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sida aan wada ognahay, Xuseen Cabdulle Maxamed waxa uu ka mid ahaa wariyaha Soomaaliyeed ee sida hagar la'aanta ah ula shaqeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa wariyaasha farakutiriska ah ee soo gudbiya horumarka ka jira waddanka Soomaaliya. Xuseen wuxuu si shuruud la'aan ah oo aan mushaar cidu ku siinin ula shaqaynayay dawladda, isagoo weliba dhan walba oo dawladda ah ka caawinayay.
Shalay 3dii galabnimo wariye Xuseen Cabdulle waxaa u yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wuxuu ugu yeeray xarunta hay-adda nabad sugidda. Xuseen waxaa loo soo dilay sarkaal ka tirsan hay-adda. Markii uu tegey, Xuseen iyo taliyuhu way ishor fadhiisteen. Markay ishor fadhiisteen, waxa uu ku yidhi: "Waxaan rabaa hadda kadib inaadan baahin war ku saabsan hay-adda nabad sugidda." Wariye Xuseen Cabdulle wuxuu ku yidhi taliyaha: "Taliya, waxaan diyaar u ahay inaan baahiyo war kasta oo bulshadeeda anfacayo, kaas oo aan been abuur ahayn, sidoo kalena ah xaqiiqada jirta." Laakiin taliyaha isla markiiba waa uu carooday, waxaana uu saraakiishiisii uu ku amray inay xidhaan Xuseen Cabdulle.
Waxaan aad iyo aad u cambaarayhaynaa xirnaanshaha weriye Xuseen Cabdulle Maxamed, oon ogsoonnahay inuu yahay weriye Soomaaliyeed oo ah weriye u shaqeeya dadka aad iyo aad u danta yar. Waxaan ogsoonnahay weriyaha inuu yahay weriye qof walboo maskiina uu saacidi jiray. Waxaan ka xunnahay wixii dhacay. Waxaan cambaarayhaynaa dhibaatadii ku dhacday weriyaha oo maanta ilaa xalay ku xidhan magaalada Muqdisho muddo ka badan 16 saacadood. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu soo jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay saxaafadda lagama maarmo, waa muhiim in saxaafadda la caburiyo. Wax wanaagsan ma aha, wax fiicanna ma aha. Waxaan leenahay saxaafadda xurriyadda, xurriyata qoolka in la fasaxo sharcigaa qoraayo, dastuurkay ku qoran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh asaana baray inaan hadalka qofka lagu celin. Waxaan aad iyo aad u cambaarahaynaa xidhitaanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Runtii maanta waxaa dhacday arrintan TV-yadoo dhan isoo waceen ilaa xalay in Xuseen Cabdulle la xiray. Runtii annaga maadaama aan nahay dadkii mas-uulka ahaa oo halkan jooga maanta, xariggiisa annaga kama warhayno sababta loo xiray, asbaabta loo xiray. Laakiin waxaan rabaa miidiyaha iyo warbaahinta inaan u sheegay asxaabta iyo familka Xuseen Cabdulle dhammaan inay isdejiyaan, xaaladda la qaboojiyo. Qofka wuu qaldami karaa, qalad wuu geli karaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah ayadoon dowladdana wax laga sheegin, NISAna wax laga sheegin, qofkii qaldan iyo sida wax u dhaceen waa la ogaanaya, in la isdejiyo, xaaladda la qaboojiyo insha Allah. Xuseen annagaa xildhibaankiisii ah. Sanbaloolshena waxaan ku ognahay wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hay'adda marka saddexaad loo dhiibaayo oo xildhibaan ah, shuruucdana yaqaano. Runtii qof inuu ku xadgudbaayana ma u malaynaayey, laakiin wixii jira waa ogaana. Waxaan rabaa familka si gooni inaan ula hadlo inay isdejiyaan. Anaa xildhibaankii Xuseen Cabdulle ah, anaa arrintaas ku jiro, waana xalinaynaa insha Allah. Miidiyahana waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, xaaladda buuq la gelin, la buunbuunin oo hoos loo dhigo. Xal waa la gaaraa insha Allah, wiilkana waa la soo daynaya.
Taleefanadiisa la qaban maayo, qaarkood way dansan yihiin. Marka xarig inaan dhahno ma ahantaa, waa afduub. Agaasime Xuseen wax ka badan 16 saacadood uu xiran yahay. Wax lagu xiran waxay tahay damacaan raba aniga amba sida aan rabo war ha loo tubiyo, suuragal ma ahan. NISA bulshada Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay way jeclaadeen.
Agaasime Sanbaloolshe, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha ku qasbin in ciidanka hay'adda NISA meeshay ku arkaan ee nacaan. Waryuhu bulshadiisa uu adeegayey, sifooyin sharciya looma soo marin in la xiro. Qofku waa la xiri karaa, waa muwaadin, sharciga dowladda kama weyna, laakiin sifihii loogu talagalay looma soo marin. Agaasime Sanbaloolshe, warbaahintu waxay ka tabanaysaa sannadihii uu xilkan haayey ee lasoo dhaafay warbaahinta dhibaato culus ay la kulantay. Miidiyaha kale ee maanta Xuseen xirnaashihiisa aan ka hadlin waxaa u sheegayaa berri tiimka lagu soo maqan yahay bahda kale ee saxaafadda waaye.